Horta xuquuqdii carruurta waay Afrika, annagana Afrikaan ka mid nahay. Waddankan Soomaaliya waa dowlad muslin eh waay. Inay muslim tahayna adduunka dhanaa laga ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim in soo dhigna ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jiro. Ka fiirsada maxay aheedee adduunyada xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinaaya oo wax laga baraayay la foolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmihi yaryara tihiine qaylada iyo buuqa naga daaya. Xaquuqay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaayey oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyey ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa ilmahana xaquuqdooda. 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiyaa la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qolloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesooray ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenaya jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Mahadsanid mudane xildhibaan.